Dhadhan ahaan waa macaan, qiimo ahaan waa raqiis, nafaqo aada u fara badan ayaa ku jirto. Sidoo kale lafaha ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Su-aasha meesha taale ayaa waxay tahay: maxay ka kooban tahay waxa aan sidaan idinkugu ammaanaya, welina raqiiska ah, caafimaad badanna leh, fitamiin badan oo ay ku jiraan, borotiin sidoo kale? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysaan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaga codsanaynaa kanaalkeena subscribe bac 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 kusis, video la garay. Aada umahadsan tahay. Saad ciwaan kusoo aragtay, waxaa rabaa inaan kula wadaago toddoba faa'iido uu leeyahay cadaska, ha, lentil soup ama misirta. Ha, misirta waxay ku jirtaa super food. Markaa muuqaalkan daawatid, waxaa rabaa inaad suuqa aadid, wixii ka dambeeyo maalintaada cuntooyinka aad cunaysid aad kusoo dartid misirta, for sure. Ha, faa'iidooyin aada u fara badan ayay qofka bini aadanka u leedahay. Faa'iidada koowaad, high in protein. Ha, borotiinka ku jira, nafaqada ku jirta aada ayay u sareysaa. Ha, waxaa jira waxyaabo cunooyin nafaqadooda ay aada u fara badan tahay. Hadda misirtoo kale haddii aad aragtid, waxaa laga yaabaa isbitaalada markii aad booqatid, hadduu qof bukaan uu tago, cuntada ugu horeysa la siinayo lagu bilaabo waxay tahay misirta. Okay, iskala soo tag isbitaalada. Sidoo kale haddii aa iskoolaadka, cuntooyinka la bixiyo waa misirta. Xabsiyada sidoo kale cuntooyinka loo keenaya misir iyo rooti. Sababta ma ahan misirta marka laga soo tago inay tahay cunno raqiis aada u ah, laakiin fiberka iyo fitamiinada ku jira iyo borotiinka ayaa aada u sareeya. Qofka haddii aad misir siisid maalintaasi, borotiinka u baahan yahay qofka bini aadanka way ku filan tahay. That's why isbitaalada waa ka helay, xabsiyada, iskoolaadka, xitaa meelaha oo kaamamka qaxootiyada marka la siinayo, cuntada ugu horeysa la siiya misirtaas waay. Misirta wayna fududahay, biyilay ku karinaysaa. Sidoo kale borotiinkeeda, nafaqada jirka u baahan yahay ayaa laga helayaa. Marka isticmaal misirta. Faa'iidada labaad ay leedahay misirta waxay tahay reduce the risk of heart health. Ha, waxay hoos u dhigtaa khataraha ku imaan kara wadna istaaga bini aadanka, wadnaha inuu shaqeeyo. Mararka qaar waxaa arki kartaa dad wadnaha istaagay, Allah u naxariisto. Horta wixii kuu qoran dhimashada, sabab walba ama qaabka u dhimanaysa, waa wax xag Alla ka qoran. Laakiin waxaa la sheegay misirta wadna qabadka kusoo boodada in ay hoos u dhigto, haway reduce garaysaa. Marka wadnaha ayay aada ugu fiican tahay misirta. Faa'iida saddexaad ay leedahay misirta, have fiber. Ha, waxaa ku jiro fiber aada u fara badan. Fiberkan wuxuu kaa saacidayaa maalintaadii energy badan inaa heshid. Cunooyinka fiberka ku jiro waxay aada ugu wanaagsan yihiin qofkii, awood ayay siinayeen, energy badan ayay siinayeen. Sidoo kale haddii aad maalintii, subaxii, duhurkii, xilligii ay noqoto, haddii aad isticmaashid, maalintaada waxaad noqonaysaa qof awood leh, energy leh. Haddii aad tahay xoog maalato, dadka shaqooyinka xooga u baahan qabta, isticmaal misirta. Maalintaasi waxay ku siinaysaa awood aada u fara badan, waana raqiis, meel walbana waa laga helayaa. Laakiin dadkii kuma baraarugsano faa'iidada ay leedahay. Badanaa dadkeena haddii aa u fiirisid, waxay aada u cunaan cunooyinka canjeeradoo kale, bariiska iyo baastada. Kuwaasi waa carbs, wax borotiin la dhaha ha ku sheegin. Laakiin markii aad fiirisid misirtan, borotiin ayaa ku jira, fitamiina ku jiro, calciuma ku jiro, potassiuma ku jiro, irona ku jiro. So aad ayay kugu fiican tahay, jirkaagana caafimaad ayay u leedahay. Maanta wax laga bilaabo, insha Allah, isku day cunooyinkaa isticmaashid inaan kusoo dirtid. Qaabab badan oo loo karsadaa jira, muuqaalkan qaybta dambe ayaan kugu sheegi doonaa. Faa'iida afraad ay leedahay misirta waxay tahay better digestion, yacni dheefshiidka ay aada ugu wanaagsan tahay. Qofka biniaadanka dheefshiidkiisa haddii uu si wanaagsan u shaqeynayo, cunooyinka aad siinaysa ay fiican tahay, waxaa noqonaysaa qof caafimaadkiisa uu sareeyo. Haa, mararka qaar caafimaadkeena waxay ku xiran tahay waxa aan afka gelinayno.
Haddii aad maanta cuntooyin saliid leh, like junk food, aa cunaysid, KFC, waxaa umalaysaa cuntadaasi markaa cunaysid dhadhankeeda waad ku raaxaysanaysaa, laakiin dheefshiidkaaga uma wanaagsana. Dheefshiidka maxaa u wanaagsan? Cunno jilcan, dabiici ah, saliid badan aan lahayn, si fududna uu u shiidi karo dheefshiidka. Ha hadda marka misirta waxay ku jirtaa cunooyinka dheefshiidka uu jecel yahay. Maanta oo dhan igu wad, yacni uu jecel yahay inuu dhaqsana shiido, una fiican dheefshiidkaaga. Sidoo kale saxaro ayay kaa keeni. Cunooyinka qaar hadda fiiri, bariis badan haddii aa cuntid, tijaabi 3 beri isku cunta, haddaa bariis keligiisa aa cuntid, saxarada kugu dhejinaa. Ha, laakiin misir haddii aa cuntid, yacni cunooyinka dabiiciga markii aa cuntidba, markiiba dheefshiidkaagu shiidaa, saxara ayaa kaa imaanaysa, suuliga ayaan tagaysaa. Dadka qaar waxay u maleeyaan suuliga aa maalintii laba mar aad tegaysid amaba haddii aadan suuli tegin inay caafimaad tahay. La, maalinkaaga hal mar Allaha ka dhiga, waxaa loo baahan yahay suuliga inaad booqatid, number two aa u tegtid. Ha, si aad number two u tegtid, waa inaad cuntaa cunooyin saxarada kaa keenayo. Sidoo kale biyo badan inaad isticmaashid. Calooshaada moo ay fiican tahay, dheefshiidkaaga saxaro fiican kaa imaanaysa, waxaa tahay qof caafimaadkiisa uu bad qabo. Faa'iidada shanaad ay leedahay misirta waxay tahay control blood sugar level. Ha, sokorta dhiigga ayay ilaalisaa. Ha, cunooyin waxaa jira markii aa cuntid markiiba dhiiggaaga ay sare u qaadayaan. Marka laakiin misirtan waxayba kuu controleysaa, kuu ilaalinaysaa blood sugar levelkaaga. Marka aaday u wanaagsan tahay, isticmaal. Faa'iidada lixaad ay leedahay misirta waxay tahay rich source in iron. Iron ay ku jirta, anemiyada, dhiig la-aanta ay aada ugu fiican tahay. Ha, dabcan ironta jirkeena aada ayuu ugu fiican yahay. Marka haddii aada isticmaashid ama dhiig la-aan ay ku hayso oo dhiigga ironka uu kugu yaryahay, isticmaal misirta, especially dumarka. Sidoo kale waxaa siin kartaa caruurta, sidoo kale dadka waayeelada, qof walba ayaa isticmaali kara misirta. Intaan kula wadaagin faa'iidada u dambeysa ee toddobaad, waxaa jeclaystay inaan kula wadaago qaabkay u eg tahay misirta. Waa tan misirta, anaa caagan ku shubtay, bacay ku imaadaa. So say ila tahay wadankii waa laga helayaa. Waa kan, waa misirta noocaan. Ayadaa madoobaa jirto, ayadoo oo kalaro jaalaa jirta, midan guduudan oo orangida, noocyo badan ay ku imaadaa, laakiin say ila tahay noocaan aan helaa aada u wanaagsan, isticmaal midda kalarkan leh. Anaa caagan ku shubay. Caalamka international midana aada loogu isticmaalaa, waana raqiis. Wadankiisa ila tahay kama baxdo, soo ma? Laakiin laga yaabaa in la keeno, waa laga helaa, waana raqiis. Meelaha oo badarka lagu iibiyo, loorarka, suuqyadaas haddii aad tagtid, qasab waad kasoo helaysaa, waa raqiis. Laga yaabaa xataa hay-adaha kheyriga inay qaybiyaan. So qaabka u samaysan karta way fududahay. Biyaha dabka saaraysaa, biyo caadi, misirta waa dhaqaysaa, waa ku ridaysaa. Mararka qaar waxaa la helaa ayadoo qeybaha noocyada madooba, iyadoo kalaro badan iskugu jiro oo laisku dhex daray la iibinaa, waad helaysaa. Laakiin midan saafiga iska soo gado oo kalarka noocaana. So waxaa sameynaysa, qaabka u karsan karta way fududahay. Saa hor kugu sheegay, biyaha dabka saare, misirtaa iska soo dhaqday, biyo markaa kusoo dhaqdid, biyihii dabka kuu saarnaa ayaad ku shubaysaa misirta. Okay, markaad ku shubtid, waxaad ku daraysaa xabad kaarood ama baradho haddii aad helaysid, xabad yaanyo, kadib cusbo yaraa ku daraya. Ha, cusbo yar markaa ku dartid, saliid waxa la dhahaa kuma daraysid. Waa isla fahni, sooma? Adig qaabka aa u dhanaansan kartid waa kaas. Waxa kaliya loo baahay aa ku daraysid kaarood ama baradho ama basal iyo yaanyo, intaasoo ku qudaartii oo lagu dari karo suugo aad ku daraysaa markii aad karsatid. Marka qaab badanaa u samaysan kartaa. Markay karto, si fiican u karto, waad arkaysaa ayadaa jajabaysaba. Markay karta, intaad kasoo dejisay waxyar, marka kuu qabo, waxaad samayn kartaa makiinada cabitaanka lagu shiido ayaad ku shubaysaa. Aniga hadda idinma tusi karo, almost maanta aa karsaday. Saad aragtaan, waa kana, waa midan saanuu noqonaa kalarka. Hadda saan u egyahay, laakiin marka la kariyo kalarkaanu u ekaadaa. Hadda maanta la kariyey, Maadaama uu waqtiga xilligan la joogo aan muuqaalka duubaya, fiir saacadda meeqaa? Waa 1da habeennimo. Waa la hurdaa guriga, makiinadii iyo xoogaho, yacni dadka waa in la ixtiraama. So saad aragtaan qaabkaan uu egyahay, saa kuu sheega u karsanaysaa. Marka bismillah. Wallaahi been kuuma sheegayay, macaanka dhadhankiisa haddii aad baratid maalin walba waa samaysanaysaa. Tayada kale waa maalin walbana waa isticmaalaysaa, waa garsaba, maalin walba waa isticmaalaysaa sharaab ahaan. Had waxyar xoogoo qandac waay, anaa koobkan ku shubtay, sharaab ahaana u isticmaalaya, waa iska soo cashayni. Haddii aa kale waxaa samaysan kartaa canjeera ku cuni kartaa, rootiga ku cuni kartaa, wixii aad ku cunaysid. Haddii caruur ay kuu joogaan amaba adiga xaajigaaga ama waalidkaaga weyn ay kuu joogaan, waxaa sameynay misirtaan usoo gad. Halkii canjeero iyo shaah iyo saliid aad siin lahayd, canjeeradaada karso, kaarbiskaaga wareer ma laha, misirtaan ku cun. Haa, wax lacag badanna ma ah, hilib ma u baahnid, misirtan keliya ayaa canjeerada ku isticmaalaysaa. Sidoo kale insha Allah isku day canjeerada aa isticmaalaysid burka cad inaad u gembisid qamadiga shiida, taasaa nafaqa badan. Iyo misirta haddii isku heshid lafaha kuu dhismayo. Waay Soomaalideena lafaheena ay u yaryihiin? Sababta waxay tahay cunooyinkaa cuneynaba dabiici maaha. Bariis iyo baastaa cunnaa, wixii kasoo harana waxaa cunaaya canjeero iyo saliid. Canjeero iyo saliid hadda wax borotiin la dhahaaba ha ku sheegin. Dadka qaaraa laga yaabaa inay ukun ku cunaan, markaa ukun ku cuntidaaba laga yaabaa halkaas inuu borotiin kasoo galo. Laakiin canjeero iyo saliid keligeeda caloosha waa buuxisay, energy waa hele, waa socon kartaa, laakiin jirkaaga nafaqa ma siinin. Qofka biniaadankan sa hore kugu sheegay, inta kiilo uu yahay oo borotiin oo garaam ah ayuu u baahan yahay maalintaada. Haddii aad maanta helin ama wax kaa dhiman yihiin, maalin walba wax kaa dhiman yihiin, jirkaaga koritaankiisa asigana waxaa ka dhinaanaya, waxaa laga yaabaa inaa lafaha ama jirkaaga u yaryaraatid. Ha, marka hadda kadib isku daya inaad isticmaal. Haddii aad fiirso wadamada dariska aan nahay, misirtaan shiro aaday u isticmaalaan, waa dabiici. Hadda Kenya, Etoobiya, wadamada dariskeena cunooyinka ay cunaan waa cuno wadankooda ka baxday, dabiici ah. Laakiin anaga Soomaalideena cunooyinka oo wadankeena ka baxa aada uma isticmaalno, laakiin waxaan isticmaalnaa bariis iyo baasto oo banaankana looga keena. Haddii aad digirta badarka wadankeena ka baxa haddii aad cuni leen moxoga, almost caruurta soo socota, laakiin waa inaan ka fikirnaa inagiina soo dhaaftay, laakiin caruurta dambe insha Allah mustaqbalkooda inaan ilaalina, waa cunooyinka aan siinayn aan si fiican ugu fiirsan. Ama cunadaada ay fiican tahay, caafimaadkaagana aada u fiicnaanaya, cunugiina koriismihiisa awoodiisa markiiba aaday u sareynaysaa. Marka isticmaal misirta. Faa'iida toddobaad ee u dambeysa ay leedahay misirta waxay tahay lower level of cholesterol. Ha, cholesterolka jirka ayay hoos u dhigtaa. Cholesterolka dad yaryar oo dhalinyaro waxaa arkay cholesterol ku hayla dhahay, yacni dufankaa kugu badan. Waa dufanka jirkaaga markuu ku bato, baruurta haddii kugu badato, misirta hoose u dhigaa. Marka isticmaal, haddii dufun badan aad leedahay jirka ku leedahay, haddii aad isticmaashid hoos ayuu dhigaa, dufunkana wuu kaa baabi'inaya. Marka faa'iidooyinka ay leedahay misirta aad ayay u fara badan tahay. Haddii aad fiirisid caalamka maqaayadaha lacagta la siinayo markay soo sameeyaan ma malaysan kartid, laakiin markaa guriga ku harsatid intaan lacag badan lagaa qaadaa, intaana lacagta maqaayadda lagaaga qaadaya waxaa kusoo gadan kartaa 2 kiilo. Marka labadii kiilo adi waa caagidan buuxda, caagidan buuxduu noqonaa labadii kiilo. Labadii kiilona waxaa la gadaa adi $2.50. Ka waran, $2.50 waa. Idinka waxaa laga yaabaa inay kasii raqiisan tahay. Meeqaa la gadaa misirta halkii kiilo ama labadii kiilo? Qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaan jeclaystay inaan kula wadaago faa'iidada ay leedahay misirta. Haa, faa'iidooyinkeeda way fara badan yihiin. Waxaan siri toddobadan ugu muhiimsan la wadaag. Sidoo kale muhiimadda aan loo soo gudbinaya cunooyinkan caafimaadka leh waxay tahay inaad idinkana ku baraarugtaan, cunooyinkiina aad kusoo dartaan, isticmaashaan. Keliya adiga ma aha, Soomaalidan haddii aa u fiirsatid cunooyinka waxay u cunaan dhadhan. Misirta inkastoo ay dhadhankeeda aada jeclaanaysid, tijaabi qaabka kuu sheegay u samayso.
Liin haddii aad ku darsid, ana hadda waxaan kusoo daray weliba saliid saytuun korle. Saliid kuma karinaysid, laakiin markaad karisid haddii aad helaysid saliid saytuuna ku dari kartaa. Haddii aadan helaynin, wax saliiday u baahanta ma laha, biyahaas ku karine, saliid iska daa. Waxa Soomaalideena cunooyinkeena qaribaya waxay tahay saliid cadayda lagu buuxinayo. Saliidda iska badaa, ma u baahnidba. Marka soo tijaabi, insha Allah waad ka helaysaa. Marka faa'iidooyinka misirta aaday u fara badan yihiin. Adiga daawanaa, haddii aad taqaani faa'iidooyin dheeriya aan intaan kula wadaagay ka baxsan, waana la wadaagi kartaa qaybta commentiga si aan kaaga faa'iidaysan. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalkan, hayloowin walaalaha kale ee kheyrka jecel inaad la sii share garayso si aad adigana ajar uga heshid. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato kanaalkeenana, kusoo biir tiimkan quruxda badan jecel mar walba inay soo gudbiyaan waxyaabo bulshada faa'iido leh. Intaan kulmi doona muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna. Salaam.